Roob markuu socdo bahalkaas adduunka hadii loo bahal waxa u necba bahalkaas. Waxaa dhacday, waxaan arkay sariirteeda korkeeda derbiga asuu ku dhegan, daaqada kusoo kale oo furay baaga waa wariga soo gaaray. Waxaa kugu dhac bahalaa kiya iigu jiro xajiin. Walaahi wuxuu dhahay meel dheeran jira, iska bixi.
Yaa nolosha adamiga guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe.
Guurkiina guri khayr, gurigiina guri nagi. Waxaan hambalya u diraynaa arooska iyo aroosadda Raage Cabdi iyo fanaanada caanka ah ee Qaali Ladan oo maantay meherkoodu ka dhacay magaaladaasi Nairobi, xaafadda Islii ee caasimadda dalkaasi Kenya. Arooskan oo muddo la sugayey taageerayaasha labada koox, gabadha Qaali Ladan iyo wiilka Raage Cabdiba, arooskooda ayaa waxaa la filayay inuu dhaco bilowga sanadkan 2020-ka, walow cudurka coronavirus oo dhibaato ku noqday lamaanahaasi in jacaylkooda ay ka dhabeeyaan. Muuqaalo badan, qoraallo badan ayaa laga suubiyey jacaylka ka dhexeeya labadani lamaane oo Raage Cabdi iyo Qaali Ladan, iyadoona sanadihii 2019-ka iyo 2018-ka uu aad iyo aad u xoogeystay xiriirkooda. Hambalyo ayaan leenahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayay tiraahdaa Soomaalida. Hambalyo ayaynu leenahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano mar kale. Guurkii lagu nagaade, wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wax badan oo aad u badan lagama yaqaano sayga cusub ee Qaali Ladan ee lagu magacaabo Raage Cabdi, inta aan ka ahayn inuu ahaa cameraman caan ka ah magaaladaasi Nairobi, isagoona inta badan looga yeerto aroosyada, maadaama muuqaaladiisa ay yihiin muuqaalo tayo leh, YouTube channelkiisana uu yahay YouTubeyada ugu kacsan Soomaalida ee leedahay adduunka oo dhan. Laakiin gabadha Qaali Ladan ayaa la rumaysan yahay inay guur hore soo martay, iyadoona ay isqabi jireen fanaankii hore caanka ahaa ee lagu magacaabo Liibaan Jigjiga, oo baryahan dambe aan lagu arag saaxadda fanka Soomaalida. Qaali Ladan iyo Liibaan Jigjiga ayaa isguursaday sida la qiyaasayo 2012-kii, iyadoona ay ahayd markaasi markii ay kusoo biirtay fanka Soomaalida gabadhan lagu magacaabo Qaali Ladan, iyadoona da'deeda aad iyo aad ay u yareed. Heesihii lagu bartayna ay ku bulaashayna waxaa ka mid ahaa haystaan.
Saygii naftayda sodonii galaaye, Soomaali weyne sidee baa waxyeelaa?
Soomaali weyney, sidee baan waxyeelaa? Intaa wixii ka dambeeyey karaarka Qaali Ladan ayaa cirka isku shareerayay, iyadoona durba aroostay sidaan soo sheegnaba fanaanka kale xilligaasina asna kacsanaa ee Liibaan Jigjiga lagu magacaabo. Labadooda ayaa waxaa ka dhexeeyey jacayl waali ah, iyadoona marar badan laisku dayay in la kala diro oo la kala furo, dhibaatooyin dhexdooda la dhex dhigay, laakiin arrinkaasi ay suurtogeli weysay ilaa iyo sannadii 2017-da dhammaadkeeda. Dhowr mar oo kala duwan ayaa baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho waagaas si fiican loo isticmaali jiray dhinaca websaytyada lagu soo qoray in la furay gabadha Qaali Ladan uuna furay ninkeeda lagu magacaabo Liibaan Jigjiga. Liibaan iyo Qaali Ladan ayaan wax carruur ah isku dhalin sida la rumaysan yahay, iyadoona furiinkoodu uu dhacay sida la aaminsan yahay bilowgii sanadkii 2018-ka ilaa dhammaadkii 2017-da, walow aan si cad loo sheegi karin xilliga uu dhacay furiinkooda. Intaa wixii ka dambeeyey Qaali Ladan ayaa ahayd garoob fankana kusii jirtay, iyadoona ay shaqada wadaagga ay ahaayeen ninka hadda maanta guursaday ee lagu magacaabo Raage Cabdi, iyadoona muuqaaladeeda inta badan uu asaga duubi jiray, aflaamta uu soo dhiganayo YouTube-kiisana asaga sidoo kale uu ka duubi jiray Qaali Ladan. Qaali Ladan ayaa la rumaysan yahay in da'aadeeda ay kor u dhaafaysa 30-ka sano, iyadoona la rumaysan yahay sidoo kale markii soo gelaysay fanka inay ahayd gabar aad iyo aad u da'yar. Qaali Ladan ayaa ku dhalatay magaaladaasi Mombasa ee carigaasi Kenya, iyadoona ku kortay magaaladaasi Muqdisho ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Wardhiigley ee magaaladaasi Muqdisho. Dad badan ayaa ku naaneysa Magool Yarey, oo loola jeedo in Xaliimo Khaliif Magool ay qaraabo wada ahaayeen ay u cod eg tahay.
Walow aysan gaari karin, dad badan sidaasoo kale ay aaminsan yihiin in Magool ay ahayd fanka hablaha Soomaaliyeed midda ugu sidatay ama la dhihi jirayba boqoradii codka. Wax badan oo lamaanahan la isku xanto, Qaali Ladan iyo Raage Cabdi maantay ayay soo gabagabeeyeen guurkooda, iyadoona la rumaysan yahay in arooskooduna uu ka daba jiro oo maalmaha soo socda ama bilaha soo socda uu ka dhici doono magaaladaasi Nairobi, uuna noqon doono aroos aad iyo aad u cajiiba. Labadan lamaane ayaa dakhligooda ugu badan ka hela baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, oo ay ku xiran yihiin dad aad iyo aad u fara badan, halka Raage Cabdina uu yahayba nin iskale istuudiyo caan ah oo lagu magacaabo Sidwaad oo ku yaala magaaladaasi Nairobi ee xaafadaasi Islii. Raage Cabdi ayaa ah ninka loogu dalabka badan yahay dhinaca aroosyada markay ay timaado magaaladaasi Nairobi, isagoona duuba muuqaalo tayo leh, isagoona aroos markii uu duubay ee baraha bulshada lasoo geliyey ee daawadeen wax kumnaan kun oo qof ah, halka arooskii fanaanada caanka ah ee Qaali Ladan uu duubayna ee daawatayba wax ka badan 1 milyan oo qof ah. Lamaanahan ayaan jaceylkooda qarsan jirin, iyadoona lagu arki jiray xaafadda Soomaalida ku badan tahay Islii, iyagoo dhowr mar isla socda, jilayana waxyaabaha lagu magacaabo romansiga, iyagoona ka soo muuqday meelo badan oo dalxiis oo ku yaala magaaladaasi Nairobi iyo meelo ka baxsanba Nairobi, magaalada dalkaasi Kenya. Xan iyo gunaanad badan kadib, maantay ayay rajadooda rumeeyeen oo maantay waxay yihiin lamaane Soomaaliyeed oo nolosha wadaagay. 4 beri ka hor ayay soo qaaday hees cusub oo lagu magacaabo Kaalay Heedhe, ayna la qaaday fanaanka kale ee ku nool magaaladaasi Nairobi ee lagu magacaabo Yubezani, waxaana ka duubay canjalkaasi ninkeeda lagu magacaabo Raage Cabdi oo ah kaamiramaan caan ah. Inta badan hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa u badan kuwa la furay ama kuwa garoob ah iyo kuwa guurar hore soo maray. Dhibkana ayaa ah in fanaaniinta markii ay fanka ay ku biiraan oo nimankooda aysan u adkaysan karin waxyaabaha qaabka daran ee mararka qaar ay suubiyaan. Haddaad fanaan walba oo haween ah soo qaado oo Soomaalida ah, ama waa la soo furay sida ay u badan yihiin, ama haatan ayay nin kala guursatay oo waxay ka baxday noloshii iskaabulnimada. Furiinka haweenka fanaaniinta ah iyo nimanka fanaaniinta ah ayaa waxaa badan haweenka, maadaama aysan haweenku aysan guri hayn karin hadday mar ku biiraan fankaasi, iyadoona la rumaysan yahay nimanka fanaaniinta ah inta badan furiinkoodu uu yar yahay, ilaa qaarkood ay balwad bartaan mooyaane. Waxaa intaasi inta badan ka badbaado nimanka fanaaniinta ah ee guursada gabdha aan ahayn fanaaniin ee ah bulshada caadiga ka mid ah, ee kuwana guryahaasi inta badan ay ka badbaadaan burbur. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo fanaanada Qaali Ladan iyo kameramaanka caanka ah ee Raage Cabdi oo maantay arooskoodu ka dhacay magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Wixii raaga loona sabra, waqtina la geliyaa, mirahooda ayaa la gurtaa. Waana hadalhaynta labadani lamaane ee maantay guursatay oo muddo 2 sano ku dhow jilayay jaceyl xad dhaaf ah. Hambalyada iyo fariinta aad u diraysay lamaanahaani cusub ayaan kaa codsanaynaa in qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaftid. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.